Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Dabcan barnaamijkeena ciyaaraha waa toddobaadle, waxaana ku falanqeynaa dhacdooyinka isboorti ee ka jira gudaha dalka iyo dibadda. Toddobaadkan waxaan filayaa in barnaamijka uu xiise gaara xambaarsan yahay, waxaana marti noogu ah halyegii hore ee xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee dalkeenna iyo kooxdii Jenyo, Axmed Nuur Maxamed Xaashi oo loo yaqaano Seyga Ruushka. Caawa dabcan wuxuu nooga sheekeyn doonaa taariikhdiisii ciyaareed, magaca Seyga Ruushka waktigii loo bixiyey iyo sababta keentay in loo bixiyo, iyo sidoo kale ciyaartooydii caanka ahayd ee dalkeena soo maray iyo waayihii ciyaareed ee haliyey Seyga Ruushka ayuu inta badan barnaamijka quseyn doonaa. Marka hore kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Seyga Ruushka.
Horta waa mahadsan tahay Xabiib, adiga iyo farsamo yaqaanada iyo guud ahaan, ma aragtay, maxaan dhihi lahaa, dadkan hawshan ayada, maxaan dhihi lahaa, sida gaarka uga shaqeeyey. Waa horta waa mahadsantihiin. Waraysigan caawa, yani ma aragtay, aad i wareysanaysidna waxa waaye waxaad moodaa inuu si gaara miduu xiise igu yahay ama ummadda Soomaaliyeed oo yani ma aragtay maanta dhegeysanaysa guud ahaanba mid xiise geliya inuu noqdo, maadaama yani aan taariikho dheer oo adiga yani hadda maanta mid aad, maxaan dhihi lahaa, Aad soo koobi karo, yani adigana da ahaan aad yarayd xilligaas ayada ahay maanta aan taariikhdan ka sheekeynayna iyo wax damboo raacsanba guud ahaanba intaba.
soo koobi karo. Waa gartay. Ugu horeyn waxaan rabaa inaad wax yar oo kooban iiga sharaxdo noloshaadii hore ee caruurnimada.
Wallahi nolosheedii hore horta caruurnimada aniga waagaygii aan yaraa, yani ardayna waan ahaa oo iskoolaadka dhigan jiray. Iskool waxaan dhigan jiray ilaa iyo secondary level. Marka laakiin kubaddana aad nin u jecelo waxaan ahaa, yani ma aragtay, dhalinyaradii bacaadadii iyo meelaha ku dheeli jirtay. Marka annaga marka sportska sideedna aan bilaabaynay waxay noo ahayd bacaad, ay noo ahayd bacaad Serie D. Serie D aa la dhihi jiray bacaadka. Serie C sportiva lagu dheeli jiray, Serie B sportiva lagu dheeli jiray, Serie A sportiva lagu dheeli jiray. Intaba waxay ahayd taariikh aan soo wada marray ahayd guud ahaanba.
Waa gartay. Marka ciyaarta kubadda cagta oo aad qayb ka noqotay markii hore ama markii dambe ciyaartooydii caanka ah ee dalkeena, goormaad soo bilowday? Yaase kugu dhiirgeliyay in ciyaartan aad ciyaarto?
Ciyaartan wallahi inaan cayaaro marka dhiirigelinteeda iyo waxeeda aa fiirsid, nin Cabdi Axmed la dhihi jiray oo Zadura la dhihi jiray, ninkaasi horta wuxuu ahaa yani dadkii igu dhiirigeliyey ama magacaan Sayga Ruushkaba ninka yani magac ahaan markaad eegto ninka ii soo saaray uu yahay. Wuxuuna iigu soo saaray, waxaa timid hadda ka hor 63dii xilli ay ahayd oo kaleeto, koox Ruushaa timid inta Daneber la dhaho oo khatar ahayd. Markaasa nin waxaa jiray surwaal dheer ku dheelayay, maxaan dhihi lahaa, isagana oo Ruush ahaa oo funaanada maya dhexduu ka dheelayay, ha, funaanad surwaal dheerna wuu watay, funaanad lambar 6na waa u watay. Alora waageeni annaga xoogaa markaan bacaadada ama meelaha aan ku dheelayno haddaan surwaal dheera isaga dheeli jirnay. Marka funaanadii aan ana lambar 6 watay, maogtahay, ninkii magacii ii raaciyey, magacii markuu ii raaciyey magacii waan diiday, waan diiday, waan diiday, sababtoo isku standard ma aan ahayn ninkaas isaga ahay. Marka wuxuu noqday magacii magac sida iigu hirgalo, marka hadda Soomaalida guud ahaanba sida ay igu yaqaanaan.
Waa gartay. Marka ciyaarta kubadda cagta goormee soo bilowday?
Ciyaarta kubadda cagta waxaan soo bilaabay markaad fiiriso 63dii ka hor. Horta ciyaal bacaadaan iska ahayn aan kaaga hadlaa annaga. Markaas hadda 63dii iyo meelahaas 64tii markii dambeeto annaga waxaan karyeeran soo suubinay, Serie B aan soo suubinay. Serie B waxaan ahayn, Serie C aan soo bacaad, Serie B aan suubinay, Serie A aan nimid bankiga. Yani waxaan soo marnay yani bankiga. Allora bankiga markii aan nimid oo Serie A da aan keenay kabacdi Jenya ay qaadatay.
Inaad bangiga aada u ciyaarto see ku gaartay?
Waxaan ku gaaray waxa ahaa bankiga wuxuu ahaa yani niman dhalinyaro oo maamulkeeda ama waxeeda meesha madax ka ah waxay jeclaayeen sportska. Allora fan inay ku bixiyaan ama wax ku qabtaanna way jeclaayeen. Marka waxaa dhacday dhalinyaradaas ayada ahayd waxay ahayd dhalinyaro asxaab aan nahay oon isnaqaanay, aqoontii aan isnaqaanay waxay qasab noqotay, makuu sheega hadalkayga, inay maxaan dhihi lahaa bankigii u suubiyaan koox. Kooxda ay u suubiyeen koox waxay ahayd ka timid seri qaybta saddexaad, qaybta labaad timid, qaybta koowaad aan keennay. Qaybta koowaad markaan keennayna waa maxaan dhihi lahaa sidii aan jeeyay iyo adduunkii meelaha kale ku aadnay waka.
Waa gartay. Seega Ruushka, dabcan shaqada kubadda cagta waa dadka waxay ku sheegeen inay tahay shaqo adag, maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay horta adduunweynaha oo dhan ba haddaad aragtaan kaaga hadlaa. Hadda maanta adiga i wareysanaya xataa ma ujeedaa kubadda cagta ah xiisay kuu leedahay, ama cayaar ama ha cayaarin aan kaaga hadlaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Maanta dadka garoomada taga kulli dad wada cayaaro ma ahaan kaaga hadlaa.
Si fiican.
Waa dad maxaan dhihi lahaa xiisad u qabo kubadda cagta doorashadeeda. Aniga kii cayaarayaan ba ahaan kuu sheegaya, laakiin waxaa ugu daranba kaan cayaarayn oo maanta xiisadda uu haya aad mulgta xamaasadeeda.
Kaa xamaaso badan.
Marka doorashadayda waxay noqotay, makuu sheegaa, aniga ficilka ninkii suubinayaba inaan bahayba.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtay inaad bangiga usoo ciyaartay, kadibna waxaad qayb ka noqotay ciyaartooydii caan baxay ee kooxda Jenyo.
Maya, aan kaa dhex galo xabiib, waxaa jirtaan kaaga hadlaa intaan bankiga aan u cayaarin waxaa dhacday waagii ugu horreysay xaafadaha laga cayaari jiray xaafadaha. Alora waxaa la iman jiray isbartiibada la iman jiray wali. Alora koox waxaa jirtay Apollo Undishi la dhaho, kuwii dayaxa aadi jiray, ma xasuustaa Maraykanka?
Waa gartay.
Oday sida inuu dhintay aan ku wadaa, Allaha naxariista janno siiyo odaga iyo macalin Garaar, Allah u naxariistay, asna waa dhintay, Shira Muuse nin la dhaho, reer Kaamba dadkaas ahaa. Waxaa dhacday wuxuu darawal uu ahaan jiray safaaradda Maraykanka ninkaas sidoo Allah u naxariisto.
Waa gartay.
Marka ninkii waxaa dhacday wuxuu maadaama dayaxa la aaday waagii 68-dii, waxaa dhacday uu safaaraddana ka shaqayn jiray Maraykanka, darawal ka ahaa, waxay inuu koox magacaas oo noogu suubiyo Apollo Undishe uu alifo.
Inuu alifo. Waa gartay.
Apollo Undishe waxaan tartan uga galnay isbartiimadii aan uga qayb galnaan kaaga hadlaa, laakiin ma aanan ka jiba gaarin meeshii la rabay, ma aanan gaarin aan kaaga hadlaa.
Si fiican.
Kadibna waxaa dhacday in hadda bankigii iyo adduunka kaleeta iyo waxyaabahaas guud ahaan midaan aaday ay noqotay ilaa aan Jeeye iyo waxaas iyo aan ka aaday Somato.
Waa gartay. Jenyo saa ugu beertay marka, goormee isku beertay?
Jeeye annaga waxaan ugu biirnay imtixaanaan ugu biirnay, mana la qaadan automatically, dad la qaatay ma ayna ahayn.
Waa gartay.
Waxay noqon tartan aan galnay annagoo ciyaartooy badan ah. Alloora tartankii waxaa dhacday in rag qaarkood mid la qaatay inay noqotay.
Waa la xulay.
Alloora raggii la qaatay aan ka mid ahaa. Markii dambena waagii dambena Jeeye waan ka tegey aniga maray ahayd, maxaan dhihi lahaa, xilli dambe 76-dii meelahaas waxaan tegey kooxdii Somali Tex aan aasaaskeeda
Marka waxaa ii sheegtay in leeda xulay, qaabkee u dhacday xulitaankaas?
Xulitaanka waxay u dhacay maalin maalmaha ka mid ah waxaa la isugu yeeray niman cayaartooy ah. Markii horeeta annaga cayaartooy cayaarahan cayaarayna waxay ahayd hobby ahayd. Alloora imtixaanana laga qaaday. Allah u naxariistay nin Axmed Neegar la dhaho iyo oday Cumar Canjeesta la dhaho, intaba waa dhinteen, Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Jarmal ninay dhihi jireen oo macallin ahaa. Imtixaankeenna waxaa lagu qaatay dhowr annagoo ah, aniga, Socod nin la dhaho, nin Muuse la dhaho, gurub saas aana lagu qaatay.
Waa gartay.
Imtixaankaas Jeeye saasaan uga mid noqonay.
Waa gartay. Waa gartay. Markaad Jenya timid, dabcan marka waxay ahayd qof da'yar, waxaa macquula inaad horay qayb ka noqon ciyaartooyda muhiimka ah.
Ha.
Marka ma kooxda hore maa kala qabsatay mise?
Maya, kooba aniga mar alla marka aan imid aan kaaga hadla hadalkayga sida la ii qaatayba ahaydba aan kaaga hadla hadalkayga, marna kayd ma aan u gelin aan kaaga hadlaa.
Waa gartay. Muhiim, ciyaartooyda muhiim noqon.
Waxaan u ahaa cayaartooyda muhiimka ahoon u ahaa.
Waa gartay. Ciyaartooyda barisamaadkii maxaa lagu xulan jiray horta?
Cayaartooyda barsabaadka waxaa lagu xulan jiray horta way kala ahayd aan kaaga hadlaa. Cayaartooyda hadda dowladda hoose oo kaleeto, kooxda municipi oo kaleeto, koox waxay ahayd koox farsamo oo fiican aan kaaga hadlaa, laakiin spirit ma leh, spiritkoodaa yaraa.
Waa gartay. Waa gartay. Si fiican.
Allora waxaa jira Jeeyo kooxda la dhaho, koox spirit oo shaqaalaha iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay jecel yihiin ayay ahayd Jeeyo, koox shaqaale ahayd, al ashqaal yani shaqaale kooxda ma kartaa dalkay.
Waa gartay. Si fiican. Waa gartay.
Waxaa dhacday waagii horeeto waxaa jiri jiray booliiska iyo xoogga iyaa jiri jirtay. Waagii ka horreeya waxaa jiri jirtay koox hataa municipiyada booskeeda municipi iyadoo ah Muqdisho koox la dhahaa jiri jirtay oo Muqdisho la dhaho oo Banaadiri ah oo reer Banaadir ah iyadana oo cayaaraha ka qayb geli jirtay, xataa gaalaa u dheeli jirtay markaas waagaas iyada ah.
Waa gartay.
Laakiin aniga markaas waqti xilli aan cayaari jiray midkoodna mu aha, laakiin garaad ahaan waan garan karaa, waa garataa umleeya.
Ma ahayn. Waa gartay. Waa gartay.
Marka cayaaraha marka yani nin walba kooxuu xiiseyn jiray, waa aragtaa umaleeya taageerayaal meel haddii la isugu yimaado hal koox ma noqdaan, way qaybsan yihiin.
Isxifaaleen. Si fiican.
Sida ay u qaybsan yihiin ee cayaartooydana ay u kala jeceshahay kooxda ay u cayaaraysa.
Waa gartay. Waa gartay. Marka waayahagii Jenyo maxaa ka xasuusataa? Dabcan kooxda guulaa la gaartay, sidoo kale guuldarooyina kugu dhacay, maxaa ka xasuusataa?
Horta waxaan ka xasuustaa marka aad fiirisaan kuu sheegaa kooxda Jenyo annaga marka aan nahay, annaga horta waxaan lahayn koobka Generaal Daauud.
Waa gartay. Gaar idig ah.
Koobka Generaal Daauud gaar annagu noo ahaa, sababtoo ah yani championkana yani adi afafkeeda horeeto midaan imaanay noqon jirtay aan kaaga hadlaa.
Waa gartay.
Allora marka tijirtaa waagii horeeto waxay jiray booliiska iyo xoogga iyay ahaan jireen aan kaaga hadlaa. Wixii waa la mideeyey, markii la mideeyey laba adi tiim oo yani awood le marka la mideeyaan kaaga hadlaa, koox awood lay noqonaysaa, ma ogtahay, horseedaas iyo waxaas iyo laisugu geeyey.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Markii la isugu geeyey, inkastoo annaga nafteena dad culus aanu ahayn, waxaa dhacdaan kuu sheega hadalkayga in Yani cayaaraha ay ka xiisa badnaayeen xilligaas ayada ah, maxaan dhihi lahaa, xilliyada maanta ah, sababtoo ah waxaan ku sheegay dad badan xataa waxay isku qasbi jireen inay isdilaan ama waxyaabo isu geystaan. Markasta hadalkayga yani badinta ama laga badinayo kakalinta kow.
Si fiican.
Midda labaad, dadka xataa cayaartooyda ama way jeclaayeen dadka. Hadda Jenyo kaleeto waxay ahaan jirtay koox shaqaalaha, kooxda ay shacabka ay jecel yihiin ayay ahaan jirtaan kaaga hadla hadalkay.
Waa gartay. Si fiican.
Dukaamada xataa dharka waxaana loo toli jiray, freeana loogu tali jiray marmarka qaarkood inta badan.
Waa gartay.
Marka
Marka ma xusuusataa guuldaradii ugu xumeed ee aada la kulanto waayahagii ciyaareed, ama Jenya ha noqoto ama bangiga ha noqoto, guuldaro aada u qarar oo aad inta badan go'ato ma jirtaa?
wallaahi waa jirtaa.
Waa gartay.
Waxaa jirta annaga horta kooxda sida si nooga burji adag Municipi ay ahaan jirtay, dowladda hoose ay ahaan jirtay. Waa gartaa umalay hadalkay naga xoogaa inay waa naga burji adkayd badinta, laakiin badinta marba siyay noo ahaan jirtaan kaaga hadlaya.
Waa idinka adkeed ma joogneen. Waa gartay.
Yani annaga standardka aan isku tirinayno iyo ma aragtay guuldarrada aan kala kulmaynay mid aad kow. Laakiin kooxda noogu daran oo weligay aan lubin waxay ahayd annaga Jeeyo haddaan nahay, Jowharaa naga adkayd, kooxda Jowhar.
Waa gartay.
Waa kastaa umaleeyaa Serie ay ahayd kooxda Jowhar, ha, Serie ay ahaan jirtay.
Oo koox Serie A ma ahayd?
Kooxdaas waxay nagu ahayd ciqaabay nagu ahayd.
Waa gartay.
Sababta keeni kartana waxay tahay ku sheegaa, for example, kooxda Jowhar ninkii laacibka ahaa iyo ninkii khatarta ahaa iyo ninkii kale kulli ma kala taqaan, kulli waxay u yihiin miday u yihiin. Aan kaaga hadda hadalkayga cabsi ay ka qabaan iyo wax ay ka qabaan male kooxaha cusub.
Waa gartay. Yani waa koox kalsooni waaye, kalsooni leedahay.
Marka waxaa jirta kalsoonidooda waxaa dhacday miday nooga adag inay ahaan jirtay inta badan.
Waa gartay. Marka laga soo tago kooxda Bangiga Dhexe iyo Jenyo iyo Somali Taxi oo aad u soo ciyaartay, inkastoo Jenyo ay ahayd kooxdii guulaha badan aad ku gaartay, haddana ma jiraan kooxo kale oo aad jecleed inaad u ciyaarto, ama Horseed ha noqoto ama kooxo kale ha noqdaan?
Ha, maya, maya, ma jecleen, ma jecleen. Aniga waxaan jeclaa kooxda aan jeclaa Jenya ahayd, aan yani jeclaa Jenyo ka horna.
Waa gartay.
Yani xoogaa waxaa asaaskeeda ay ii ahayd, waxay ii ahayd maaragtay inaan Jenyo u ciyaaro unbay ahayd. Markii dambena Jenyo waan ka tegey, waxaan uga tegey Somal Taxi tegey.
Waa gartay. Kulankii kugu farxadda badnaa waayahaaga ciyaareed ma xasuustaa?
Waxa waaye, waxaa jirta, waxaa yimid hadda ka hor koox Talyaaniyaa timid oo qaran Talyaani ah oo Serie C ah oo qaybta saddexaad ah.
Waa gartay. Macnaha qaran miyaa mise koox weye?
Qaran oo Talyaani ah waaye, ha, oo junior ah yimid.
Qaran oo juniorka. Waa gartay.
Allora kooxdii juniorka ahayd waxay la cayaareen Municipi bay la cayaareen.
Waa gartay.
Isbartiimadii waa lasoo buuxiyey, aad iyo aad iyo aadaa loo soo buuxiyey.
Si fiican.
Allora kacaankana waxyaabaha qaarkood ma uu u dulqaadan jirin. Marka koox ajaanib intay timaado waa laga badiyey la dhaho kooxdii, waa dulqaad uma yeelan jirin.
Waa adkeed.
Allora meelahana dadka xukumo kulli waxay ahaayeen rag golaha sare iyo rag dowladda ah ayay ahaayeen, ma ogtaa dadka.
Si fiican. Si fiican.
Allora kooxdii waxay la dheeshay kooxda Municipi bay la dheeshay. Waxaa dhacday karaamo xumo weyn inay dhacday.
Waa gartay. Waa gartay.
Allora markii karaamo xumada ay dhacday, nimankii waa u dulqaadan waaye. Annagana waana laga badiyey, annagaana laga badiyey Soomaaliya.
Macnaha laga badiyey, macnaha Munishibia laga badiyey. Waa gartay.
Markiina laga badiya waxaa dhacday annaga markii dambeetay Jenyo annagoo ah. Allora Jenyo annagana wasiir waxaa noo ahaa nin golaha sare ah, Maxamed Sheekh Cusmaan noo ahaa, Allah naxariisto, Allah yarxam.
Alla yarxam.
Allora waxaa dhacday, waxa kooxdii waa naloo beriyey in ay nala cayaarto, ay noo baaqato.
Waa gartay.
Waa kasta maleeyaa raggaan la cayaaraa layidhi.
Raggaan la ciyaara la yidhi. Waa gartay.
Allora kooxda ayada ahayd la cayaarnay Ismaaciil Gariili iyo markaas annagay naga tirsan yihiin kooxda Jeeyaan wadanahay. Waa gartaa malaya hadalkayga.
Si fiican.
Allora waxaa dhacday in maalintaas ayada ahi maalin taariikh leh inay ahayd aan kaaga hadlaya. Yani markaad eegto inaan kooxdii si fiican aan uga badinay, badintii aan ka badinay waxa ay guushi noqotay Hotel Jubba naloo furay iyo swimming pool oo meesha ku yaallay iyo adduunka iyo waa gartaa umaleeyaa si gaar yani damaashaad aad u damaashaad badan oo yani maaragtay fiican.
Waa damaashaad, waa damaashaadeen. Meeqaa uga badiseen?
Waxaan uga badinay 2-1. Weli tan dhacday aan kuu sheegaa, waxaa dhacay mar annaga yani dhowr gaaloo Talyaani ah waxay yani iskaasi Italia meesha la dhahay deganay, moogtahay. Alor markii ay nimankaasi gaaladaas waxay yimaadeen maalintii ay la cayaareen Gbio, markay la cayaareen waxaa dhacday markii goolka ay dhaliyeen kacaankan waxyaabaha uma dulqaadan karin. Markaasaa sacab, qaylo, adduun, balaayo dhan qasacyay tunteen. Gaaladii meesha ku wareegtay. Soomaalidii waa laga badiyey, waa xanaaq. Soomaalida waa soo baxday, annagaa la cayaaray, annagaa cayaartii aan la cayaaray waxaa dhacday sidii aan loo baqay.
Waa la forjiyey. Waa gartay.
Gaaladina way soo korortay, xataa kuwii jiray marka iyo beeraha adduunka ku lahaa iyo kulli guud ahaan waa yimaadeen.
Ilaan guul hore ogaayene. Waa gartay.
Guul ay raje guushii waxaa dhacday kubadda mar alle markay isu dhiibteen ayaga, annagoo ninkeenna u taaban goolay naga dhaliyeen bilowgii horeba.
Guul waad rabeen bilowga horeba. Waa gartay.
Adiga waxaan ku leeyahay meeshii waa la isku daatay, adiga waa ka badin gaaladii.
Waa gartay.
Markii aan ka badinay nimankii Talyaaniga ahaa oo cayaartooyda ahaa, Markii aan ka badinay habeenkii, yani waa naloo feystay, abaalmarino adduun, yani cayaartii noogu farxad badnayd taasay ahayd iyo talamidka ahaa.
Taas taas ahayd. Waa gartay. Ma jiraan ciyaaryahano aad si gaara u jecleed inay kaa garab ciyaaraan?
Waa jiraan. Horta waxaan ku sheegaya, yani maaragtay, adduunka ujeedaa tan ugu fiicana waxay tahay, makuu sheegaa waxyaabaha spiritka la dhaho. For example, aan kuu sheegaa, annaga hadda aniga kalsoonideeda ama waxayga waxay ahayd, makuu sheegaa, Jeeyo inta aan ku nahay inaan aad iyo aad midaan kalsooni aan ugu qabo ama aan jeclaa inaan wada cayaaro ay ahayd aan kaaga hadla. Marka aniga marka bankiga aan ka tegayo, Jeeyo aan tegayo, waan tegi karay koox kale, waan tegi karay sida Municipi iyo waxaas iyo wax lamidka ah, laakiin ma aan rabin Jeeyaan. Kalgacal u qabo, kalgacalka aan u qabana waxay ahayd yani spiritka iyo in ay kala cayaaro rag qaarkood oo meesha joogay oo cayaartooy ahaa, inaan, maxaan dhihi lahaa, aan kala cayaaro. Hadda maanta waan tilmaama haddaan dhahan hadda baddaasay noqonayaan, ma ogta hadalkayga waa kaa.
Waa gartay, si fiican. Dhinaca kale, ma jiraan ciyaartooy dabcan aad u necab tahay markay kooxdaada ka hor imaadaan?
Absolutely, waa jireen. Waxaa jiray, for example, aan kaaga hadla, Allah u naxariistay Axmed Sakiir nin la dhaho Siciid Ducaale, waxay igu ahaayeen caqabad.
Maxaa khaas u ahaa?
Waxaa khaas u ahaa anin positionka aan ka cayaarayo iyo nimankaas sida khatar ay u yihiin. Alora nimankaas niman aan ula dheeli karnin si honestly ah ma ayna ahayn, yani inaan qashqasho, inaan, maxaan dhihi lahaa, provocation inaan ka xanaajiyo iyo waxyaabahaas iyo wax la midka ah.
Waa gartay. Ka xanaajiso.
Laakiin waxaa kale markaan la cayaaray caadi midaan u wada cayaarnay ahaan jirta, wax dareen ma qabin, laakiin nimankaan niman bahalle ay ahaayeen, maasha Allah.
Ma xusuustaa waxyaabihii xusuusta gaarka ah kugu reebay intii ay ku jirtay kubadda cagta?
Ha, hadda tii hadda aan kaaga taariikhiyey oo kaleeto aan ku dhahay habeenkii Talyaaniga aan ka badinay.
Waa gartay.
Markii Talyaaniga waxaa dhacday kacaanka waxyaaba una ogoleynaa jira. Waxaa dhacday Talyaaniga marka u yimid uu cayaaray, waxaa timid 10 gaal camal oo kaasi Itaaliya iyo meelaha deganada watay durbaano yar yar.
Dabcan haa, si fiican.
Allora waxaa dhacday Soomaalina meeshii garoonka aad mid loo soo buuxiyey noqotay. Soo buuxintii lasoo buuxiyey waxaa dhacday 10kii gaal ah meeshii oo dhanba qabsadayba, maxaan dhihi lahaa, garoonkii, qayladoodii iyo durbaankoodii iyo waxa ay wateen ile guushii ah.
Waa gartay. Ilaan guul hore haysteen.
Allora kacaankana waxaas ma ogoleen oo dulqaadkeeda ma leheen.
Waa gartay. Waa gartay.
Annaga badintii aan ka badinay ay ahayd tii iigu farxad badnayd, for example.
Waa gartay. Macalin Sega Ruushka, yaad u aragtaa ciyaaryahanka ugu fiicnaa abid taariikhda Soomaaliya?
Horta marka la fiiriyaan kaaga hadlaa, ninka la dhahayo Siciid Ducaale iyo ninka la dhahayo Ismaaciil Garile, markaad fiirisaan kaaga hadlaa hadalkayga, laba nin oo waxay ahaayeen, maxaan dhihi lahaa, maasha Allah ah. Waxaa kaloo xataa jiray cayaartooy kaleeto khatara, aniga isku position aan ka cayaarno laakiin aad iiga fiican, sida Killer oo kaleeto. Ninkii la dhahayay wuxuu ahaa Maxamed Killer, wuxuu ahaa laacib first class uu ahaa. Markaad fiirisaan kuu sheega, waa jireen cayaartooy fiican, laakiin markaad eegto level ahaan aniga yani waxay ila muuqataa, markuu sheegaa, Ismaaciil iyo ninka la dhahayo Siciid Ducaale, laba nin oo, maxaan dhihi lahaa, maanta aan u meel dhigi karo oo yani inta meeshan ka cayaari jiray inay yar yihiin aan qabaa.
Waa gartay. Marka laga soo tago booska qadka dhexe oo aad ka ciyaari jirtay, ma jiraan boosas kale oo aad jeclayd inaad ka ciyaarto?
Ha, waaba ka cayaari jiray. Aniga waxaan ka cayaaray, for example aan kaaga hadlaa, lamber 3 waan ka cayaaray, firi, lamber 5 waan ka cayaaray, lamber 4 waan ka cayaaray, lamber 6 waan ka cayaaray. Xataa cayaar oo international ah oo yani aan la dhilnay koox cadana aan lamber 7 ka cayaaray xataa waa jirtaa.
Waa gartay.
Ha.
Macalimu Axmed Nuur Maxamed Maxamed Xaashi Sega Ruushka, marka laga soo tago kubadda cagta, ciyaaro kale oo aad jeclayd inaad ciyaarto ma jireen?
Xaashi. Waxaa jira waa aan iskoolka dhigan jirin iyo maaragtay basketballka, maaragtay hadalkayga, for example, xataa Jeeye marka ay noqotaan kaaga hadlaa, Jeeye ogtahay legendary waxay ay noqotay basketballka, waa inaan la socotay in kale ma aqaan, dadka ugu fiicna. Allora markii kooxaha Municipi iyo kooxay lahaan jireen, biliiska kooxuu lahaan jiray, xoogga kooxay lahaan jireen. Allora waxaa dhacday annaga Jeeye waxaan dabcnay in basket la suubiyo. Allora basketkii hala suubiyo la yiriya, waxaa dhacday degmooyinna markaas maray bilowdaan ay ahayd aan kaaga hadla hadalkayga. Annaga waxaan idhi basketkina waa dhelinaa, annagoo yani dad dheer ahaan kaaga hadlaa ama cayaartooy ah.
Waa gartay.
Marka taasi jacayl ma aan u qabin aan kaaga hadlayna, laakiin waxaan rabnay inaan kooxdii u abuurno koox basket dheesho iyo wax lamidka ah.
Laakiin kooxda. Waa gartay.
Allora kooxdii waxay noo dhashay, Allah u naxariistay Cabdidheere dhintay, Allah u naxariistay yar waxaan dhihi Jeeri la dhihi jiray, yar Ciid la dhihi jiray, Aadan Seed nin la dhihi jiray, cayaartooy fiican oo gobolka Banaadir iyo meelaha ka cayaartay guud ahaan, maaragta hadalkayga, Jeeye inay noqdeen.
Waa gartay. Waxaad ahayd ciyaaryahanka ciyaara qadka dhexe ama daafaca. Dabcan waxaana lagu tiriyaa ciyaartooyda ugu qaladaadka badan, ama faul ha noqdo ama roose ha noqdo.
Absolutely, ha.
Ma jiraan qaladaad aad ka shaleyso intii aad kubadda cagta ciyaaraysa?
Maya, aniga ujeedaa yani provocationkaas ma ahee. Ani hadda ninkii iigu khatarsanaaba yani cabsida gashay aan ka baqi jiray Siciid Ducaal uu ahaa, kaaga hadla hadalkayga.
Waa gartay. Weligaa.
Siciid Ducaalna weligii ma haraantin xataa. Markee qofuu jecel yahay waad gartaa umalay hadalkayga.
Waan jeclaa, qofaan jeclahay oo ah, marka ma aanan haraantin oo dhaawac inuu gaaro midaan jeclahay ma ayna ahayn.
Laakiin waa ku adkayn jirta.
Laakiin waan ku adkayn jiray. Alora ku adkayntayda xataa waxaa ku jiri jiray hadalkaa ku jiri jiray xataa, ma ogta hadalkayga?
Waa gartay. Yani si fiican hoosa garsooraha suusan u maqlin.
Ha
Waa gartay. Horta loosuma qaadat weliga ama casaan?
Hal mar inaan qaataan jeclahay, hal mar.
Waa gartay. Waxaa igu maqaal
Waxaan kaa dhexgala halka mar waxaan qaatay, waxaa dhacday, Allah u naxariistay Faarax Sindiko, ninka la dhaho maaragtay, wuxuu ahaa referee international oo khatar u ahaa.
Allah naxariis, garsoor caalami.
Alora Faarax Sindiko ciyaartooyda wuu kala yaqaanay, ninkii qashqashaadle iyo ninkii kaleeto iyo ninkii si ah, waa ikartaa umalay hadalkayga.
Si fiican, si fiican.
Alora Faarax Sindiko waxaa dhacday markii Siciid Ducaale oo kaleeto aan wada dheelinay iyo kakan. Alora Siciid Ducaale aniga si straight fiican haddaan u raaco waxayga waa isku qabaa, ma ogtahay?
Waa gartay.
Marka alora waxaa dhacday waan provocarina, aan dhufiyaan, aan kutufaa, wabna lugta uga istaaga karta.
Waa qashaadaya
Alora waxaa dhacday wuu baxa, wuxuu u dacwoonaa Faarax, garsooruhu u dacwoonaa Faarax ayadoo bilooniga socdo ihandada, wuxuu dhahaa inaa baxda maarata banaankan ku saaraya si fiican oo la cayaar.
garsoor.
Arbiter ma aad ciyaar maxaan suubi ma jirto kuleeyahay, wallahi waa ku bixinaya.
Sa
Marka ninka yani garsooro marka la dhaho aan kuu sheegaa, Faarax oo kaleeto wuxuu ahaa ciyaartooyda wuu kala yaqaanay, nin aad iyo aad ma aragta u fiican uu ahaa, maasha Allah, waa garta malaya. Marka ma koobi karo kolley, laakiin aniga wuu igu adkaa.
waa gartay. Ciyaartooyda lambarka lixaad ama daafaca ka ciyaara waxaa lagu tiriyaa inta badan inay xirfadooda yar tahay. Waqtiyadiina ka waran xirfadiina ciyaareed?
Anaa war ku sheega, marka lix laga fiiri positionka waa kala taan kaaga hadlaa. Marna waxaa laga cayaaraa stopperaa laga cayaarayo, gadaal la cayaarayo, qof aad raaci.
Waa gartay.
Marna balooniga qaybintiisa waaye.
Si fiican,
Alora qofka mediana markuu yahay positionka aan ka cayaarayo, marka annaga koox culus aan la cayaarayno kaleeto, ujeedaa, raacitaankayga u fiicnaa, gadaalaan u noqonaa, lambar 4 camal aan tegaan kaaga hadlaa.
si fiican, si fiican. Shaxda la bedeli jiray.
Markii ahaa aan maxaan dhihi lahaa koox kaleeto, for example, oo sahlan aan la cayaarayno, kooxaha kaleetaan kaaga hadlaa, lambar 6 aan ka cayaara. Lambar 6 markaan ka cayaarayo waxaa waaye balooniga qaybintiisa iyo wixiisii, ujeeda aasaaskeeda meesha aan ka waday noqon kartaa aniga.
Waa gartay. Segaruushka waxaa igu maqal ah in kooxda Jenya laguna neesi jiray gaal jabshi.
Ha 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 waxay ahaan jirtay annaga mujeedaa ajaanibka dibadaha ka yimaado nagama adkaan jirin.
Arrintaas ma jirtaa? Haye, waa garaaci jirteen. Waa gartay.
Haddaa inaan ku xusaa laga yaabaa, yani waxaan ku dhahay, yani tii ugu darayd oo kaleeta waxay ahayd aan ku dhahay gaaladii Talyaaniga ahayd oo timid meesha aan ku sheega hadalkayga, taariikhdii ay dhigeen iyo taariikhdii aan ku dhignay.
Kooxda Talyaaniga. Waa gartay, waa gartay. Bersamaadkii ilaa iyo hadda magaca kooxda Jenyo dabcan weli wuu jiraa. Dad badanaa isweydiiya sababta ka dambeysa in Jenyo uu ay tababaro u noqdaan ama macallimiin ay u noqdaan ciyaartooy kooxda usoo ciyaartay. Hadda kooxda waxaa hogaamiyey Axmed Taaliil oo in badan kooxda usoo ciyaarayay, ahaana kabtankii kooxda. Horey waxaa usoo maray ciyaartooy caan ahaa oo kadib macallimiin isku bedeshay, sida Cumar Anjester, Macalin Duke, Budiste, Cabdiqaadir Jarmal, Axmed Negro, Witig iyo kuwo badan. Marka kooxaha arrintaas maxaa uga duwan tihiin? Sababta maxay tahay?
Waxaa uga duwanaa waxaa waaye waxaan wax dhaxala waaye, maadaama wax dhaxal ay yihiin, waa kastaa umalay hadalkayga.
Waa gartay, waa gartay,
Nin walba, yani qof walba mujeedaa qalbigiisa ama niyadiisa meelay jeceshahay, ma ogta hadalkayga?
waa gartay.
Alora meesha ay jeceshahay wuxuu jecel yahay inuu macallin mar walbeeto mid u ahaado inay noqoto. Alora waxaan iska dhaxleyno waayaan kaaga hadlaa hadalkayga ra'yi ahaan oo maxaan dhihi lahaa sida ay u socoto.
Si fiican.
Markee nin cusub haddii uu yimaado waxaa laga yaabaa spiritka inuu ka maqan yahay, aan kaaga hadla hadalkayga, laakiin qabsiyuu rabaa.
Qabsiga rabaa. Waa gartay,
Laakiin kan maanta meeshii joogaan kaaga hadla hadal mid dhiiggiisa ay tahay waa wax la mid taha waay waka yani ilmaha aad dhasho kaleeto waan kaaga hadlaa, ilmaha sida dhaxalka ay u leeyihiin, dhaxalkaas saasaa loo leeyahay.
waa gartay. Oo waqtigii ciyaari jiray. Si fiican. Jenya waxaa lagu tiriyaa dhinaca kale mid ka mid ah kooxaha ugu taageeraha badan dalkeena. Arrintaas maxaa sababta keentay, maxay tahay?
Arrintaas waxaa keena waxaa waaye yani Soomaalida sideeda waxay jeceshahay shaqaalaha qofka ah ama dadka maxaan dhihi lahaa lowga jee. Waxaa waaye koox shaqaalo waaye, waa kastaa umalay hadalkayga.
Waa gartay. Si fiican.
Aloora shaqaal maadaama la dhaho, waxaan ku dhahaa yani ummaddii waxay iska jeceshahay dadkan shaqaalaha u ah ama dadkan maxaan dhihi lahaa sidaa ay jecel yihiin aan kaaga hadlaa.
Iska masaakiinta ah.
Askarta waxay uga cararayaan waa askari uu xiraa dadka kan intuu yeelaa, laakiin ninkan shaqaalaha ah waa fuundi, waa kan dadka meesha taageerayaalka u ahaa ama wax u ahaa guud ahaan.
Waa gartay,
Marka aad fiirisaan kaaga hadlaa dadka shaqaalaha hoose ahaayeen aan ku sheegay.
waa gartay. Xulka qaranka haddaan u weecanno, bal ka waran awooddii ciyaareed ee xulka qaranka waayahaagii iyo waqtiyadii ka horreeyey, maxaa ka xasuustaa?
Ma fiicneen, ma fiicneen. Ninkii ku dhawaa fiicnayna aan kuu sheegaya sababtaan kuu sheegaya.
Waa gartay,
Marka aad kooxda xul qaran la suubinaya kuu sheegaya, waxay u badnaan jirtay waxaa lagu leeyahay, ani hadda xataa inay sida tahay weli qabaa inay tahay, waxaa lagu leeyahay ha soo jabin, waxaa noqon ha.
waa gartay. Soo jabay. Waa gartay,
Allora marka adiga aan kuu sheega, kooxdii mishaaray ku siisaa, laakiin qarankii wax kuma siiya.
Waa gartaa umale hadalkayga.
Waa gartay.
Marka waxay u badan tahay inaad iska dhowrto inaad wax noqoto.
Adoo qaadanaya amarka kooxda ama talada kooxda.
Amarka talada kooxdaad qaadanaysaa, markee kooxda adiga mishaar ku siisaan kaaga hadla hadalkayga.
Waa gartay.
Waa ka.
Markii barsimaadkii xitaa mushaar ma jira miya ciyaartooyda qaranka?
Maya, ciyaartooy qarana weligood wax lama siinaan kaaga hadlaa.
Waa gartay.
Xataa waxay u badnaan kartaa xataa intay ku dhaawacmeen dad ku dhaawacmay oo wax loo qabtay ayna jirin. Xataa haddii yani wax qabasha ay timaado markaasoo kaleeto, haddii wax qabasha xataa ay timaado, ma aragta hadalkayga, qofkii qalbi wuu u yeelan karaa moogta hadalkayga. Laakiin markaad kooxdaad ka tegaysid oo yani maaragtay waxaa lagu leeyahay ha isku qaribin, ha isku dhaawacmin, ha noqon kan ah. Alor marka dardaarankiiba kaas hadduu yahay aan kuu sheega hadalkayga, yani guul ma la gaarayo, ma la gaarayo.
Guul lama gaari karo, nin walba isdhaaris ku jiraa. Waa gartay. Laakiin
Ma aqaan hadda xataa inay sida tahay in kaleeto ma sheegi karo weli.
maxaa la dhahaa, waa macquul. Waxaan daawaday ciyaar dhex marta Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya. Dabcan ciyaartooydeennii hore waxay ahaayeen kuwo xirfadooda aan inaba caadi ahayn, marka laga soo tago guulihii ay gaareen oo xoogaa iska yar. Marka berisamaadkii iyo hadda farqiga udhexeeya muxuu yahay?
Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay kuu sheegaa, waa naga fiican yihiin kuwa hadda.
Waa gartay.
Waxay nooga fiican yihiin aan kuu sheegaa, xilliba horta xilligii ka dambeeyey geedan wax dhexaltooyay ahayd, xilliba xilligii ka dambeeyey wuu naga farsamo fiican yahay, wuu ka farsamo fiican. Aniga kuwii horaan ka farsamo fiicnaa, aniga kuwa dambe iga farsamo fiican, kuwan dambe kuwa kalaa ka farsamo fiican.
Waa gartay.
Waa aragtaa umalaya sida cayaaraha adduunka hadda aad u aragtid oo kaleetaan kuu sheegaa guud ahaan, waad gartaa umalaya.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye mar walbeeto waa jirtaan kaaga hadlaa farsamadaas iyo waxaas iyo guud ahaan noloshaaba sida isbeddel suubisay, dadka binow-aadigayaaba isbeddel suubiyaan kaaga hadlaa.
Si fiican. Si fiican. Xulka qaranka goormaa ku beertay?
An 72-dii.
Ciyaaraha ciyaarta ma xasuustaa miyaa?
Ha, maraan Etoobiya la cayaarinaa jirta, Etoobiya ay si fiican nooga badisay Etoobiyan kaaga hadlaa hadalkayga.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa ka marka waxaan ku sheegaa yani ha, dhowr cayaara matalanay.
Xulka qaranka marka dhowr ciyaara matashay soo maha?
Waa ka laakiin xulka iyo kooxda fiicneedaan ku dhahay.
Laakiin waa gartay.
Waa ka xulka dadka spirit uma hin jirin oo waxaa lagu leeyahay ha dhaawacmin, ha jabin, ha noqon. Markii meesha mishaarka lagaa siiyana meesha waay moogta hadalkayga. Waa ka
Laakiin macnaha soo macquul maa in dowladda haddii ay maqashay arrintaas kooxda ay ganax kala kulanto, maadaama xulka qaranka uu ka wen yahay kooxda, mise waa arrin iska sir aheyd?
wallaahi taas hadda comment aan ka dhiibi karo ma jirta, laakiin waxaan ku sheegaa kooxda iyo qaranka kooxdaa fiicneed.
Waa gartay. Waa gartay. Hadda dabcan dalka kusoo laabatay, dhaqdhaqaaq isboortiyaa jira, sidoo kula yahay?
Waa sarreeyaa, aad u sarreeyaa. Weli waxaan u hambalyaynayaa wasiiradda gabadha Khadiija ah, waxaan u hambalyaynayaa iyo maamulka oo yani maxaan ilahaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta sida ay hawsha ay u wadaan guud ahaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Mas'alada meesha jirtana waxaa waaye Khadiijo waa wasiiraddii labaad ee Soomaaliya inta wasiir oo sports la asaasaan kaaga hadla hadalkayga, qofkii ugu sarreeyey Mira Awaari kadib aan kaaga hadla hadalkayga iyo Muuse Rabile ninkii la dhahayay. Waa kartaa umalay hadalkayga. Khadiija waxaa waaye qof u furfuran sportska, qof yani horumarkiisa ama wanaagiisa mar walba ta jecel, qof talo iyo afkaar qofkii cayaari jiray iyo qofka joogaba maxaan ilahaa mid ay ka qaadataa ay tahay.
Waan gartay. Dabcan Soomaaliya waxaa soo maray ciyaartooy caan ahaa, maclumu seega Ruushka horseedoo kale haddaan eegno ciyaartooy badan, Shaarkey, Kilar, Cafiif, Saciid Ducaale, Shaash Jeelani iyo ciyaartooy kaloo aan la tiri karina soo martay. Jenyo kale, adigoo kale, Duko, Yuusuf Shaqaaq, Antar Jenyo, Muxudiin Darbaweyne, Cabdalquuq oo kale batroolka uu ahaa, madbacadda Muriid Abunuur oo kale iyo Nuur Amiin oo kale, batroolka Mukhtaar Cuti oo kale. Ciyaartooyda dabcan lama tiri karo. Waktigaas ma la odhan karaa Soomaaliya waxaa u ciyaarayay ciyaartooy ka taya sareysa xitaa kuwa hadda dunida ka ciyaara oo aada loo buunbuuniyo?
Xabiib, waraan ku sheegaa hadda dadka aad sheegtay, yani waxaan ku sheegaa isku qayb qayb inayn ahayn u badan tahay, isku khaanado inayn ahayn aan kuu sheegaa markaad eegto.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaan ku sheegaa khaanado kala duwan waaye dadkaanaan kaaga hadlaa markaad fiiriso.
Si fiican.
Marka waxaan ku sheegaa, waxaan ku leeyahay banooniga casri waaye, xilliba xillaa ka dambeeya, xilliba xilligii ka dambeeyey wuu ka fiican yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Annaga kuwii naga dambeeyey waa naga fiican yihiin, waa yani naga khatarsan yihiin.
Waa gartay.
Sababta waxay tahay maku sheegaa farsamadii adduunku way isbedeshaan kaaga hadlaa. Waa aragtaa umalaya adduun weynaha hadda sida sportska uu yahay ama waxa sida ay yihiin, wax walba isbedelay leeyihiin, isbedelkaas ay leeyihiin.
Waa gartay.
Allora qof walba taariikhdii uu joogo hore waktigeedii unbuu ku kooban yahay, intii la nooleed ama intii ogeyd maxaan ilahaa wax la qaybsan kartaan kaaga hadlaa hadalkay. Marka tan jirtaa waxay tahay makuu sheegaa hadda maanta daraga aad tiriso maanta ciyaartooyda oo khatarta aan kaaga hadlaa, kuwa soo socdaa ka khatarsanaanaya sidoo kale.
Waa gartay. Waa gartay. Laakiin dadka inta badan waxay sheegaan in ciyaartooydaas oo kale aan Soomaaliya aysan soo mari karin, ciyaartooy heer galaas ay ahaayeen marka la eego kuwa hadda oo dabcan dalkii oo dagaalo galay, inkastoo hadda lasoo kabanayo kusoo aaday.
Farsamada keliya marka laga soo tago dhanka dhaqaalaha ciyaartooyda iyo niyad dhiska iyo farsamadaba xilligaasa sareeyey. Sidoo kale waxaa ii sheegtay Siciid Ducaale oo kale iyo ciyaartooy kale oo caan ahaa oo aan la celin karin oo qaaradda Africa ee yareed, Satadal Africa oo kale inay yareed la helo.
Ismaaciil
Marka soo arrintaas ma la oran karo ciyaartooyda hore taga fiicneed?
fili may fili, waxaa jiraan kaaga hadlaa waxa la dhaho spiritaa jira.
Waa garta.
Waa gartaa umalaya hadalkayga. Midda labaad oo meesha jirtaan kuu sheegaa, farsamaa jirta.
Waa garta.
Maanta nolosha ma ujeedaa, casri casriyay noqotaan kaaga hadlaa. Maanta xilliba xilliga ka dambeeya maanta waxa waaya mid progress la suubinayo, isbeddel la suubinayo kuu sheegaa.
Si fiican.
Balooniga hadda maanta la ciyaaray iyo balooniga waagii hore la ciyaari jiray adduun weynaha xataa marka aad fiirisaan kuu sheegaa, isku standard maaha, isku level ma aha aan kaaga hadlaa.
Waa garta.
Isbeddel miduu yeeshay waayo. Marka maadaama isbeddel uu yeeshay aan kuu sheega hadalkayga, maanta dhalinyaro yar yar ka spirit badan waa jiraan, laakiin physically u fiiri. Marka aniga hadda intaan la ekahay waa aragtaa umalaya hadalkayga, nin yani inta aan la ekahay hadda la eg oo ciyaartooy ah, for example, waa yaryahay kaaga hadla, waa yaryahay.
Si fiican. Waa yariya, waa yariya.
Marka tajirtaa waxay tahay makuu sheegaa, sportska awoodna waa yahay, xoogna waa yahay, farsamana waa taan kaaga hadla hadalkayga. Allora maanta farsamo kasta qofka ciyaartooyga ahaa u yaqaanaan kaaga hadla hadalkayga, mid ani uu ila dhaafi kara ma ay noqon kartaan kuu sheegaa. Marka waxyaab awood yahay, awood yahay.
Waa awood jireed, awood jireed. Waa gartay.
Marka waxaa jiraan kuu sheegaa, marka taan u leeyahay yani nolosha farsamadana raggaanaa leh, tabartana raggii horaa leh.
Waa gartay. Dabcan wax badanaa dalka joogtay, markaa dib usoo laabatay kadib oo dhowr mara soo laabatay, ma daawatay ciyaaraha kooxaha Serie A-da ay ciyaaraan oo dabcan Jenya xataa qayb ay ka tahay kooxdaada hore?
Ha, waan daawaday, waa arkay. Markaa fiirisaan kuu sheegaa, farsamadooda aaday u sarraysaa, farsamadooda aaday u sarraysaa, laakiin tabar aan ku tiriyo oo yani ma aragtay ay yani dibadda fiiri.
Waa gartay. Si fiican. Tabartaa iska yar.
Midda labaadna waxaan kuu sheegaa xabiib, physicalka ma aragta hadal qofka markasta hadalkay jir ahaan in la dhisaa la rabaa ciyaartooyga, ama ha gaabnaado ama caata ha ahaado, in physically la dhiso. Marka physically la dhiso ma aragta hadalkayga, ciyaartooygii farsamana uu leeyahay, farsamana uu yaqaano, wax jiruu noqonaya kuu sheegaa.
Waa gartay.
Allora baloonigiina hadda noloshiisi waaba isbedeshay, balooniga casriguu noqday, casri uu noqday. Nimankan hadda ciyaartooyda oo maanta jiraan kaaga hadlaa ciyaartooy casri ah waay, laakiin awoodiyaanan jirin.
Waa gartay. Awooddiyaa maqan. Waa gartay. Dabcan dalka dibadiisa ka timid, ma jiraan dhaqdhaqaaqyo isboorti oo xagga ah ka wadeen?
Xagga waxaan ka qabanay dhaqdhaqaaqyo sports oo fara badan aan ka qabanay. Allora dhaqdhaqaaqyadaas waxaan intaas badbaado aan ugu raadinaynay dhalinyarada maaragtay meesha waddanka joogta, si yani maaragtay ayna u kala lumin ama yani maaragtay maadaama annaga professionkeena ama saas iska ahaa, ururo badanaa meesha ku suubinay. Allora waxaa jirta inaan cayaaro aan u qabano, ugu qabano maaragtay Yurub qaybaheeda, Sweden, Talyaaniga, Ingiriiska, Maraykanka, Canada, intaba waa kastaa umalay hadalkayga.
Si fiican.
Inta annaga meesha aan la joognay yani dadaalkaas iyo mid lamida waan ugu qabana. Cayaartooy anfici karta xataa waddanka mar waa usoo dirnay, laakiin waalidiinta ama dadka meesha jooga ma ay ogolaan kaaga hadlaa. Yani xoogaa cariiri ay ka dhigayaan, waxay isleeyihiin caruurtiina meesha ha u dirin iyo wax lamid ah.
Waa la baqaya, laakiin hadda ciyaartooy oo qurba joogaa timid oo ciyaaro saabsan oo ciyaartay yar kamid ah oo Faisal la yihahdo ayaa waa ogtahay inuu goolo dhaliyay.
Ha, waa oga, waa oga, ha.
Marka dadkaas qurbaha jooga, ciyaartooyda Soomaaliyeed waalidiinta u ah, maxaad u sheegaysaa macluhu?
Wallahi waxaan u sheegayaa, waxaan leeyahay yani dadki waxaan kula dardaarmaya ku sheegaya, hadda wadankii waa nabad, waa aragtaa umaleeya. Annaga waagii horena waan ka tagnay, haddana waan usoo noqonay. Marka waxaan yani ku gubaabinaya yani maaragtay nimankaas dhalinyarada ah wadankii, maxaan dhihi lahaa, maanta cayaartooyda ahoo dibadda jooga maaragtay haddii wadankooda mid looga baahday ay noqoto colankooda difaaciisi iyo wixiisii, waxaan ugu ku talin in ay yimaadaan. Qof walbana maanta hadda cabsi wuxuu meeshaan uu oga sheego hadda weyn ma jiraan aan kaaga hadla hadalkii. Marka waa kana annagiina waan joognaa, dadkiina maalin walbeeta miday yimaadaan waay, qofkii tiisa gasho unbaana maxaan dhihi lahaa waqtigiisa ay dhammaato unbaa maxaan dhihi lahaa miduu dhimanaya ay noqonaysaa.
Kadib burburkii dalka ka dhacay, Soomaali badana dibadda aaday. Waxaa jira ciyaartooy Soomaaliyeed oo rajo fiican laga qabay inay meel fiican gaaraan oo ama ha u ciyaaraan kooxa England ka ciyaara ama kooxa kale oo Yurub ka ciyaara. Dadka inta badan waxay isweydiinayaan ciyaartooyda Soomaaliyeed maxaa diiday inay masraxyada kubadda cagta ay ka soo muuqdaan oo ay caan baxaan?
Taas waxa waaye diidan waxay tahay waalidiintii waay.
Waa gartay.
Waalidiintiyaa diidan.
Waa gartay.
Waalidiintii waxay u diidan tahay, for example, waxay rabaan waalidiintii makuu sheegaa wiilkooda ama iskool inuu u dhigto ama kan inuu u noqday maxaan dhihi lahaa miday rabaan inay tahay, ma ahe mid wadannimo oo spiritka waxaas iyo kulli. Allora haddana marmarka qaarkood waxay maqlaan makuu sheegaa in sportska uu ka lacag badan yahay adduunka iyo waxa ay sheegayaan guud ahaan. Waa gartaa umalay hadalkayga.
Waa gartay.
Allora waxa waaye yani qofkii maya, qofkii markaas waxaa jirtaan kaaga hadlaa taageero fiican in lagu siiyo Wax fiican ay ahaan lahayd kaga.
Marka soo lama baana inay ku taageeraan.
Hadda annaga cayaartooyaa la wadaa, waxaa la geeya Canada, la geeya meelaha la geeya, ama Canada ay ka yimaadaan ama Sweden ay ka tagaan, waxaasoo dhan cayaartooy waayaan kaaga hadla hadalkayga. Allora cayaartooydan kulli conditional waay, waxaa ku xiran in ayna xor ayna u ahayn, sababtoo ah haddii qofka waxa uu yaqaana ama waxa uu ku fiican yahay la dhaho, haddii lagu dhiirigeliyaan kaaga hadla hadalkayga, horumarkeedii waa la gaaraa.
Meel fiican oo
Laakiin ma jirto, ma jirto dhiiri.
dhiirigelin ma jirto. Waa gartay. Ciyaartan kubadda cagta dabcan waa hobby, waa dadku wax ay aad u jecel yihiin, laakiin inta badan dadku waxay yidhaahdaan kubadda cagta ciyaartooyda Yurub ka ciyaara oo caan ka noqday waxay u badan yihiin ciyaartooy saaqidiina oo aan waxba baran. Waa ku yartaa ciyaartooyda wax bartay ama shaqooyin kale heli kara inay ciyaarta ciyaaraan. Arrintaas ka waran?
Wallahi ma jeedaa, horta saaqidnimo iyo waxaas iyo ma jirtaan kaaga hadlaa. Marka waxaan ku sheegaa saaqidnimo iyo haddii ay jirto maanta waraysi isuguma imaanin. Annaga secondary level aan noqonay, iskool aan ku dhiganay ka bax may kuwa Yurub ka cayaara xataa aan kaaga hadlaa markaad fiirso
Waxaa ka hadlaya ciyaartooyda, macnaha kuwa Yurub ka ciyaartan ka hadlaya. Waa inta badan kuwa waxay ahayeen aan wax u baran oo xitaa noloshooda ay aad u hooseysay. Ma la oran karaa ciyaarta waxay u galeen inay dakhli abuuraan?
waa laga yaabaa. Marka waxaan ku sheegaa qofka yani professionka ama waxa uu u dhaqaaqo inuu ka jiba keeno uu rabaan kaaga hadla hadalkayga, mid jaahiliyadaas ama waxaydaas noqota.
Waa gartay,
Alora waxaaba laga yaabaaba inay elementary level ahayn saad u sheegtaanba kaaga hadla hadalkayga.
waa gartay.
Marka haddii hadda waa jiraan qof hadda Socrat nin la dhihi jiro kaleeto, Doctor uu ahaa, inuu wax bartay titlekii ama cayaarihii uu cayaarayay waa ay sheegeen aan kaaga hadla hadalkayga.
Doctor. Si fiican.
Alora nin alla ninkii kaleeto maanta mutacalim oo maxaan idhaha horumarkaas iyo waxaas iyo kulli guud ahaan mid usuubiya ay noqotana, mid magaciisaas oo titleka ah miduu qaatay inay noqonayso, laakiin maba leba xataa secondary level male, intermediate xataa inayn lahayn ay u badan tahay iyagoo dhan.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Gordhow waxaa kulan weyn oo ciyaara ama ciyaar loo sameyn doonaa Macalin Duke oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Qabanqaabaa socota, bal ka waran, soo aragtaa qabanqaabadaasi ciyaartaas?
Horta Macalin Tuke Ilaahay ha xafido. Aniga Macalin Tuke dadkii aan ka dhaxlay waaye, maxaan dhihi lahaa, ee cayaaraha.
Waa gartay,
Markuu ka baxay Macalin Tuke, macalinna wuu ii noqday, waa i gartaa umalay hadalkayga.
waa gartay,
Marka Macalin Tuke taariikhda maanta Soomaaliya ama sportskeeda uu ku leeyahay mid meeshaan aan ku koobi karo ma ay ahaan kaaga hadlaa.
waa gartay,
Macalin Tuke ani waxaanba qabaa maalintuu dhashay ilaa iyo maanta, ma aragta hadalkayga, sportiska nin saas ku ah inuu yahay, waa gartaa umalayaa.
waa gartay.
Macalin Tuke maanta xafladan ama cayaaraha waa loo qabanaa laleeyahay, waxaan ahay dadka odayaasha ah, ma aragtay, xataa raad ahaan raad ku leh aan ahay ama soo dhoweyntiisaas ku jiro. Aniga nafteyda anoo hadda qurbajoog ah markaad fiirisaan kaaga hadla. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha xafido Macalin Tuke, waana ku faraxsanahay arrintaas aad iga wareysatay, ma aragtay, iyo qabanqaabada maxaan dhihi lahaa maanta loo qabanayo. Waxaan rajaynayaa in guud ahaan wax alla wixii sports ahaa iyo wax alla wixii mas-uul ah iyo wax alla wixii taageero ahaa guud ahaan mid ay ka qayb qaataan inay noqoto. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa sidoo kaleeta iyadana inay arrintaas taariikhda le, maxaan dhihi lahaa, mid oo Macalin Tuke loo qabanayo inay nagala soo qayb gasho insha Allah.
Gacan ka geystaan. Waa gartay. Gabagabaan soo gaarnay. Fikir ahaan, maxaa dalalka qaaradda Africa ka hortaagan inay guulo gaaraan oo tartamada caalamiga ay guulo ka keenaan? Taas waa la isweydiiyaa.
Taas waxaa ka taagan yani qaaradda Africa inay guulo ka gaaraan. Horta kubadda isku siyaa loo cayaaray aan kaaga hadlaa hadalkayga, laakiin waxaa jira aan kaaga hadlaa culays aa jira aan kaaga hadlaa.
Waa gartay.
Qofka mid haddii ay ka dhaadhacsan tahay marka horeba, ma aragtay, kooxdan waa Brazil ama kooxdan waa hebel ama kooxdan waa kan aan kaaga hadlaa. Horta waxa dagaalama ama waxa guusha keena magaca waay aan kaaga hadlaa.
Waa gartay.
Haddii laakiin magaca inta xagga la dhigo la dhaho nin 11 cayaartoy waay, ninkaana 11 cayaartoy waay, ee yani taadi aan raadin haddaan la dhahan ku sheega hadalkay, guul waa laga gaari karaa oo meel fiicana laga gaari karaa.
Nin walba tayadiis. 11. Waa gartay, waa gartay.
Laakiin annaga waxa naga adkaaday wuxuu noqday magaca. Waa inkastaa umaleeyaa magaca, maadaama magacii uu naga adkaaday aan ku sheega, haddii magaca meel inta la dhigo la dhaho kubadda isku siyaa loo cayaaraa, isku siyaa loo gooyaa, isku siyaa loo laadaa, isku siyaa wax loogu qabtaa, waxoo dhan ba aan kaaga hadla hadalkay. Wax farsamo gaar ah oo aad sheegaysa ma jirtaan kaaga hadla hadalkay. Iyo kubadda kalsooni inay jirto waay, qofka inuu is aaminsan yahay waan kaaga hadla hadalkayga. Hadduu is aaminsan yahay mid horumar laga gaaro waa noqonaysaa. Ana hadda macallin ma ihi, laakiin aan macallin waa noqon karaa, sababtoo ah waxaa lagu noqon karaa ama waxa caqliga ama waxa jira waxay tahay makuu sheega hadalkayga, inaad ninka kalsooni aad u sheegta, inaad u sheegto ninka waa aragtay bulooniga dadka cayaara isku siyay u gooyaan, isku siyay u ordaan, isku siyay u haraantiyaan, isku si wax ka duwan oo yani taan suubino ka duwan kuwa adduunka ay suubiyaan ma jirto.
Si fiican, si fiican.
Marka tala rabaa waxay tahay in qalbigii la gashtaa kalsoonidaas iyo wax la midka ah.
Waa gartay. Dabcan Soomaaliya waxaa soo maray kooxo aan caadi ahayn oo taariikh badan sameeyey. Inkastoo adigii Jenya ay ahayd oo haddana Somali Taxi soo ciyaartay, ma jirtaa ama kooxdee dhihi kartaa waa kooxda ugu fiicneed taariikhda Soomaaliya?
Markaad fiiriso soo maha hadalkayga?
Ha, kubadda cagta, kubadda cagta.
Horseed.
Waa gartay.
Oo waagi ka horreysayna booliiska.
Waa gartay.
Jenyo waxaa waaye annaga kooxda Jenyo haddaan nahay koox spiritaan ahayn wadaniyiin ah, waa kastaa umalay hadalkayga.
Si fiican. Waa gartay.
Laakiin markaad eegto farsamo ah iyo adduunkeeda maarata xoogaa in lagala hayaad moodaa, waa nalaga fiicnaa moodaa.
Waa kaga fiicnaa. Waa gartay. Gabagabaan soo gaarnay. Ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa dhammaan bahda isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta oo adiga qayb a ka ahayd, ciyaartooydii hore, kuwa hadda dabcan dalka dibadiisa ama gudihiisa ku sugan, xitaa waxaa jiri kara ciyaartooy dalka wax badan usoo qabtay ama kooxaha wax badan usoo qabtay oo dhibaateysan oo iska xanuunsan? Fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Aniga horta midaan kuu sheegay, waxaan kuu sheegay horta aniga banaanka inta aan joogayna yani kooxo badan ama dhalinyaro badan ama ururo badan waa aan suubiyey, aan kaaga hadla hadalkay, ama guddoomiye aan u ahaa ama maxaan dhila jiray guddoomiye, yani mar ururka suska la dhaho, mar ururka midayntan qurba joogtan guddoomiye u ahaa iyo waxay la midka ah. Dhalinyaro fara badan oo qurbaha joogtana badbaadi si waa ugu raadiyay, yani waxaan geen jiraan kaaga hadlaa dibadaha, ama Maraykanka ha noqoto ama Talyaaniga ha noqoto, ka kale inta si ay u badqabaan oo maxaan dhihi lahaa mujtamacooda ama Soomaalinimada miday inay ugu dhex jiraan mid loo baahan yahay ay tahan kaaga hadlaa.
Si fiican.
Maanta marka ay noqoto tala ahaana maanta yani dadka yani sportska ahaa oo maxaan dhihi lahaa dibadaha joogo, yani maanta hadda haddii wax baahi ah oo maxaan dhihi lahaa oo jirta oo looga baahan yahay ama xiriir mid lagala suubinayo ay tahayna, taasna tabaabusho waan u geli karnaa. Yani maaragtay annaga dadka waa dadkeeni, waa gartaan malaya. Marka alxamdulilah waan taageeraya aniga hadda sida wanaagsan maaragtay oo maxaan dhihi lahaa Soomaaliya hadda cayaaraheeda. Xabiibo, marka aan kugu noqdaa waxaa jira annaga waagii aan cayaari jirna ugu horreysay haddayna inaan kuu sheega umalaya, waxaan ku dhahay Serie C waxaan ka bilaabnay, Serie D bacaadaan ka bilaabnay, Serie C Sportiva nimid, Sportiva Serie B aan ka aadnay, Serie B Serie A aan ka aadnay, aan kaaga hadlaya yani horumarka u gaaray maanta ciyaaro kala duwan.
Ciyaaro kala duwan soo marteen.
Maanta wasiiradda Khadiija sidoo kaleeto dadaalkaas iyo tun lamida mid ay suubisay inay tahay maxaan dhihi lahaa iyadiiyo maxaan dhihi lahaa xiriirka Soomaalida kubadda cagta intaba. Marka waan hambalyanaya yani in yani taariikhiyan wixii wax soo noqday haddana inay noqdeen. Marka waxaan leeyahay guul aan rajaynaya mar walbeeta ma aragtay iyo horumar iyo Soomaaliya oo isbeddel suubisaa sportskeeda iyo waxeeda insha Allah.
Aada umahadsan tahay. Barnaamijka ciyaaraha intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dabcan lama soo koobi karo waayihii ciyaareed ee haliyey Axmed Nuur Maxamed Xaashi oo loo yaqaanay Seega Ruushka. Wuxuu usoo ciyaaray kooxda Jenyo iyo sidoo kale Somali Taxi. Wuxuu matalay ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed ee dalkeenna. Caawa wuxuu nooga taariikhiyey dabcan taariikho aan dib u gocanay intii joogtay iyo intii kale ee maqneed oo da'yareed oo aniga aan qayb ka ahay. Aadaan ugu mahad celinayaa ustaadka iyo siduu dabcan noo aqbalay casumaadda aan u fidinay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan farsamayaqaanadii barnaamijkan gacanta ka geystay. Waa saaxiibkeena Xabiib Axmed Cali oo idin leh isboorti hormarle insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.